Kooxda kubadda cagta Southampton ayaa heerka labaad u dhaadhacday horyaalka Premier League, iyadoo kulankii ku xaqiijinta ahayd ee heerka labaad ee ciyaartay maalinimadii shalay ahayd. Kooxaha waaweyn ee horyaalada waddanka Ingiriiska ayaa durba bilqaysi ku bilaabaya kooxda heerka labaad u dhaadhacday Southampton oo doonaya inay kasoo qaataan ciyaartooyda tayada leh ee aan ku qanacsanin inay ka dheelaan Championshipka. Southampton iyo guuldaro 2-0 ah waxa uu xambaarisay Fulham oo heerka labaad u riday, waxaana taasi ka dhigan tahay in ciyaartooy waaweyn si fudud lagu heli doono. Ciyaartooyda durba shaashadaha soo galay ee la sheegsheegaya ee kooxaha waaweyn Ingiriisku kasoo qaadanayaan waxaa ka mid ah James Ward-Prowse oo golal badan markaasi laad xor ah dhaliyay xilciyaareedka, laguna tilmaamo libaaxa ku jiray kooxda ee aan garabka ku haysan. Qadka dhexe ayaa lala xiriirinayaa tiro kooxaha, laakiin kelidii ma ahanoo waxaa sidoo kale la boobaya laacibka da'da yar ee Romeo Lavia oo toddobaadyo ka hor uu ammaanay Pep Guardiola oo kasoo fasaxa Man City oo kuliyadeeda uu kasoo baxay, waxaana sababta uu ku sheegay in aanay u helin waqti ciyaareed oo ku habboona. Carlos Jonas Alcaraz ee sidoo kale kooxaha waaweyn Ingiriiska ay doonayaan inay kasoo afduubtaan Southampton bisha January 12.3 milyan oo geni kaga soo iibsatay kooxda reer Argentina ee Racing Club. 20 jirka ayaa kamid ah ciyaartooyda ugu fiican Southampton asbuucyadii ugu dambeeyay, isagoo 18 ciyaarood uu saftay u dhaliyay afar goola. Halyeega Manchester United Owen Hargreaves ayaana sidoo kale sheegay in uu kalsooni ku qabo in Carlos Jonas Alcaraz uu ku biiri doono lixda kooxood ee waaweyn midkood. Si kastana Southampton ayaana xaqiijisay inay ka ciyaari doonto xilciyaareedka cusub Championshipka.